Dowladaha dagaalamayaa jira, wax kale qaranka iyagu kuma soconayo sanadka maanta. Qarankeenna iyo dowladda SSC rag dhiiggaysay ku taagan tahay. Wiil yar oo aadan isnuuxiyaanba, wallaahi bilaahi tallaahi, afgaraaslayaal baa la tegay iyagii hooyadood. Furta bilaahi wallaahi been idin sheegma. Haddana maamul baan noqonay. Maamulkayga waxa ugu horeeya uu ka shaqaynayo waa inuu dhisaa maamulka SSC, waa inuu military ahaan u dhisaa, waa inuu dowladaha Soomaaliya, dowladaha reer SSC dowladeenu intaas waa ballanqaad. Anaa warkaa idiin haya. Wiil yar oo qalbadu jaban tahay oo meelaha milyan soo doontay, milyan bay soo raadsadeen iyagu. Wiilasha iyaduna inay xitaa naftooda qarxiyaan bay halis ugu jiraan. Iyagu waxay milyan maba qaataanba, 150 ka badan dhacdhay ay qaataan lacaga. Maanta dowlad baanu nahay. Booliska iyaga iyo milishiibiyadaba dowladda federaalka hadda lacag siisa oo lacagti baa loo wada qora, dowladda federaalka wada bixisa. Intii kalena wiilasheedii baan laba jibaar ugu darnayba, kuwii militariga ah oo dagaalamayay ayaanu 10 jibaar. Haddaanan meesha waxba ku hayn, maanu iska soo tagno. Ma qof afar askari baan meel ku hayn lahayn haddaanan maanta dowlad ahayn? Kabka dhaqaalaha la siiyo SSC $600,000 waa ka badan yahay dowladda federaalku siiso. Mashaariicdaa ka daran. Lacag aad u tiro badan baa kasoo baxdo deegaanka ku filan. Dhaqaale waa nagu filan yahay. Annagoo waxaanu ku leenahay biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Annagoo haddeer annagaa isku filnaanshaan gaarnay. Wax dacaayado badan ba meelaha laga shubaa, waxbaa la siiyaa, waxbaa laydinka goosanaya. Haddii nalaka goosanayo, mar horaa nalaka goosan lahaa. Mixid baanu isku taagi lahayn haddaanan kalsooni isku qaban. Mayla socota? Marka waaya, halkaa waxaan rabaa iyadana inaan qodobkaa bal hadhow laba qodob idinka sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa qaran, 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 qaran Habar Jeclo qaran noqon mayso. Xabad baan dabada kasoo gelinay dabada. Wixii kuwii biciidada ahaa yeelkaa joogay waa soo yaaceen, iyaga la weydiinaya. Marba waxay ku marsiiyeen riyay soo doonteen iyo waxbay akhriyey, waxbay akhriyey. Waaya, halkaasaan iyadana dhigay. Nabadgelyo cid walba oo ugu baaqayna, laakiin waxaan eedaraa oo aan diidanahay deegaan aanu deganahay ama aanu teganay inay inta iska soo dhex galaan ku sheegaan, ma garanaysaa? Waxa ay arrinkaa galabta uga dan lahaayeenna waa idiin sheegaya. Maanta hadalkaa waxaan rabaa inaan idinku daro. Maanta maxay arrinkaa u sameynayeen? Maanta waxaad ka warhaysaan waxaa jira maxaabiis la sii daayay oo SSC ay sii daayay, dowladda federaalka ku wareejisay. Arrinkiibaa maanta iyagoo calaamadihii buluugga ahaa diyaaradii magaalada Muqdisho ka qaaday oo waxa weeye calankii buluugga ah ku sawiran yahay baa Hargeysa ka qaaday. Waxaan leeyahay Muqdisho intay kasoo qaaday Hargeysa keentay. Allahuma ablaqtu, waad maqlaysaan. Meeshii qaranka ay lahaayeen dowladda Soomaaliya lagu daray. Iyagu waxaan arkayaa weli qiira jabaan bay ku jiraan. Islaamahan yaryar ee hiliblayaasha ah ee suuqa, ma garanaysaa, ee dhulkaa ka shaqaysta ah, dadkaasunbaa loogu sheekeeyaa qaran baa jira. Laakiin dadka iyaga siyaasadda ka shaqeeya waanu isfahansanay. Meesha wax yaalla male. Reerkii waagaa ku baryey waa taa Gobsan halkaasay caawa fadhidaa, ninkii Fiqi bay la fadhidaa, calankii buluugga ahaa bay hoos arsanaysaa. Maalintii ugu horreysay mid baan idin maqashiinayaa oo idinku dhaaranayaaye. Maalintii dhoweydaanu nimanka sii daynay, ninka la leeyahay Axmed, Axmed maxaa la yidhaha, Axmed Sheekh miyaa la yidhaha, kan samaroonka ee lasoo gemay ee wadaadka ay waagii hore la yidhi dadku allabariga u kala qaybqaybin jiray lalahaa, maalintii dhowd waa tuu lahaa maxaabiista waxaa wareejin kara qolada Bisha Cas. Miyaad aragtay Bisha Cas oo wareejisay? Maya. Habeen hore, dhowr habeen ka hor baan waxaan idiin sheegay nin la yidhaahdo Jaamac la yidhaahdo. War muxuu ahaa magaciisii? Ninkii Habar Yoonis ee lasoo diray ee Xamar yimi ayaa ka shaqaynaya. Waaniga idiin sheegay, Jaamac baa la yidhahdo. Naanaystiisi maxay ahayd ilma adeer? Naanays buu lahaa, Buurqaab maxaa la dhihi jiray? War meel magaciisa soo goro haddaad garanaysaa ninkaa.
Habeen dhaweyd baan idiin sheegay, waa anigii idin idhi anigu xagga maamulka iyagan kasoo maqlay nin baa qoladii Habaryooni soo direen ee magaalada Hargeysa joogtay, Muqdisho yimi. Ninkaa Jaamac baa la yidhaha. Maxaa loogu dari jiray Jaamac? Soo qora, soo qora ilmaade. Teere maaheen iyo teere maahe, teere Berbere wele meelahaas wareegaa, Berbere wareegaa. War ninkani waa nin special envoy ay hadda ka hor u magacaabeen. Muxuu ahaa magaciisii? War kuwii reeshaas xaqtalo ma joogaan miyaa wax? War bal garaaca, garaaca ilmaade rayaal, garaaca. Jaamac nin la yidhahda maqaaxida cidda ku xidhan way ogtahay, waan u sheegay habeen dhaweyd. Waa anigii idinku yidhi xagga yagaan ka soo maqlay nin Jaamac la yidhahda iyo wafdi uu joogo baa Muqdisho tegey. Kuwan reer Shiikh Isxaaq ee meesha jooga waa laga qariyaa. Caawa miyaad aragtay meelay kaga hadlayaan arrinkii yaraayo galabta ay halkaa ay xabadda ka soo rideenna? Waxay ugu talagaleen inay yidhaahdaan dagaal baa socda, hawshaasaa lagu carqaladayn. Waxaa la rabaa dadku inayna waxaa ka hadlin si nimankana ay filmoontooda u wato. Yusra Harti ee meesha joogta buurigooda madhan oo looga kariyey ay u wariixdaan ayay waxaan u samaynayaan. Hadalkaa ma idin deeq? Iyagoo calankii buluugga ah waalin dhood iyagoo mudaaharaadeen arkay. War Hargeysa isagoo calankii buluugga ah maanta watay laga soo dejiyey, maxaad inaga nagu haysateen horta? Reerkiina qalbadu jaban tahay. Waxaad inaga nagu haysateen maxay ahayd? Ood lahaydeen Laascaanood baa laga soo sawiray. Annagu waaba idin bareernay oo si layfaanu niri war ma xidhanaysaan baan niri. Wixii diidayna waan ka daynay, wixii kalena waxaan war calankaasa ina horrane waa kaynu Muqdisho geynay xidha. Wallahi way isku wada gureen. Intii aan isku intii kalena qaarkoodna waxa weeye qaarkii diiday waanu ka daynay, kuma aanan khasbin, xaq uma aanan lahayn. Mayla socotaa? Waayahay, Muqdishay tageen, mudaharaad dhan bay maalmahan wadeen. Mudaharaadka ay wadeenna waad maqlayseen, waatay yidhin wadahadaladii baanu joojinay. Wadahadalladay joojiyeen maxay tahay? Sow kuwan Muqdisho ordaya dhukusulkusle, sow kuwan maxaabiistii soo qaadanaya wadahadallada joojiyay maxay? Reesha Isxaaqo horta gaasta miyaad cabtaan? Isma maqashaan, dhegihiinna iyo afkiinu isma maqlaan. Dad dawaqsan oo siyaasaddu ka wareertay oo maskaxdu foorartaa tihiin, si dhabaan idinku sheegay. War cilaaqaadka meesha socda, xitaa haddaan afka waxba laydinka sheegin, waxa meesha ka socdaad aragtaane miyaa jaahiliin baa tihiin? Miyaydin wax kala garanayn? Alaysa minkum rajulun rashiid ilmaadeerayaal? Miyaydin cilaaqaadka meesha hadda eeg? Qof hadduu kuu soo istaago oo ku yidhahdo wax iga iibso oo aadan afka kala hadlin, laakiin wixii aad u dhiibtay macnaha weyn maxay tahay? Dee raalli baad ka tahay yah. Macnaha waxay ku tusaysaa qaabka reactionka qofku uu ka bixiyey. Muqdisho inay tagaan oo ay la soo fadhiistaan Fiqi iyo madaxdii Soomaaliya oo ay la fadhiistaan oo yidhahdaan niyow anagu dad baanu meesha ku haynaa ilmaadeerayaal, 25 years lagu akhriyay iyo qaran baa jira. Looma sheegi karo dadkan haddaan si walba loogama dhaadhicin karo. Islaamo yaryaroo tiigga tooga jooga jira waxaan ka akhriyay Trump bay ilaa iminka haystaan, waxay leeyihin beri buu ictiraafka bixinaya. Waa qoslaa war ilmaadeer, wallahi waa qoslaa ilmaadeer, ila yaabin wallahi. Waa wallahi, waa wallahi, miyaad ila yaabantiyaad? Maxaad igula yaabaysaa? War anigu anaa yaabaa, waxaan ku yaabaa waxaan socdo markaan arko oo aan kuwa halkan dhegaysto, waxaan israahdaa day wallaahi waxay ku leeyihiin, waxay ku nool yihiin thirty wall bay dadkani ku nool yihiin. Dad inala joogaba ma ah, qaarad kale bay ku nool yihiin maadan. Waa wallaahi, waa wallaahi, sababtoo ah dad dheg war wallaahi waxaan is idhi kuwa meel idaacadaba kuwa aan dhegaysan baa meelaha qaarkood ku arkaa. Waxaan is idhahdaa niyo dad waxuma sheegaan miyaa? Dad sixran weeye dadkani. Dadkeenu ka noogu yar iyo ka noogu weyn maanta waa update siyaasadda. Maxaa la yiridaasoo haya? Haddaba waa ka noogu yar ayaa maanta siyaasadda ka warhaya. Maanta iyagaa siyaasadda ka warhaya. Iyaguna qaar aadan moodaysa inay dhega xidhan yihiin ayaan arkay. Hadda maalin dhoweyto mid horaan dhegaysanay, kuwa waxay lahaayeen Trump baa soo hadlayo hadda, wuxuu lahaa ayaan dhowed, wuxuu lahaa beri maasaa dambe laga yaaba inuu ku dhawaaqo, xitaa telefoon buu inoo soo diray bay leeyihin. Waa naxay, marna waa qoslaa, marna waa yaabay. Waxaan idhahdaa war dadkani midhaha ay cunaan maxay ahayd iyo waayo ilmaadeerayaan dadkan bini aadanka ahi maskaxdooda waxaan laga dhaadhiciye lagama saari karo waqti badan. Anigu mid baan idiin sheegaya, dadkan waa in la daaliyaa, dadkan waa in la jahwareeriyaa, la daaliyaa. Waxaana ay akhriyayaan iyagaaba iska wareeraya. Waxay ku wareerayaan dee waxaan socdo markay kala garan waayeen oo dowladda gacan libaaxna ay dawakhiso.
Ya maalinba filan loo shiro la yirahdo qarankan qarankaay, maalin Xasan Sheekh loo tago, maalin gabadhii yaraydoo hadda lalahaa ciidankooda u qaramaynaysaa, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho laga soo diray. Gabadhii magaceeda maxay ahayd? Xasan Sheekh u shaqayn jirtay oo magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa timi, lagu casuumay. Waxaan waa wax laga wada warhayay. Miisaaniyadda soo gudbay baa layidhi, hawlihiina waxeeyaa layidhi, hawsha waa loo tilmaamay, waa loo tilmaamay. Dad la wato wey. Ra-iisul wasaaruhu inuu Laascaanood yimaado qayb bay ka ahaayeen faamiligii Gacan Libaax deganaa, qayb bay ka ahaayeen. Laakiin reerkan looma sheegi karin, reesha Isxaaq in badan oo ka mid ah looma sheegi karin. Weliba nimankan Habar Awal oo mucaaradka u badan looma sheegi karin. Iyagu hadda awood badanna reerkaasi runta haddii la sheego male, oo hadda iyagu meeshana ma joogaan. Ninkii Muusena meeshuu ka baxay, Muuse unbaa laga yaabaa inay awoodoodu marka hore iyaga ahayd. Haddana iyaga siyaasi weyn oo hadda usoo baxay oo cadcad ma jiro. Runta waa in waaya halkaa waxaan rabaa bal hadhow waxaan laba qodob baan kaleeya iyagana. Waaya, waxaan rabaa Gobson. Haa, waaya, meesha la yidhaahdo Gobson iyo xildhibaanadii dowladda federaalka ee ku meteli jiray deegaanada gobolada waqooyi galbeed ku metelayay, warka keliya aan saxda Cabdikariin Caawi idiin sheegay waxa weeye 22-kii Samaroon ee dowladda federaalka ahaa Laascaanood baa lagu dooranayaa doorashada soo socota. Reer Sheekh Isxaaq intoodiina iyagana waa confirm, waa confirm. Hawshaasi waa laga shaqaynayaa. Goboladii waqooyi, magaaladaasa caasimado ah, magaaladaasaa laysku arki doonaa. Qaar badanoo waxaa laga yaabaa hadda xuduudaha dad badan baanu la tacaamulnaay oo ku saabsan kuwa dawaaf ah iyo kuwo iska soconaya iyo kuwo ma garanaysaa ay wax akhriyaya. Waan la kulanaa ciidanka halkaa noo jooga, cid walba way la kulmaan, kuwo bahala u egna way la kulmaan, kuwo caadigana way qabtaan. Hadda waxaa laga yaabaa doorashadu xilligay soo dhowdahay isimo soconaya inay jiidaha soo galaan, iska soconaya oo raba inay Laascaanood tagaan, meelaha iska dhiibay, meelaha nabadda iyo dhulka ay isleeyihin waxba ku tuhunsan yihiin. Haddii doonaan dowladooyinka ka marayaan oo Buuhoodle halkaasi laga soo wareejinaya. Laakiin waxaan idinka warhayaa reer Samaroon iyo Ciise, dowladda Jabuuti baana arrinkaa nagala shaqaynaysa. Hawshaasi meel wacan bay maraysaa. Dadka deegaanadaa degan Laascaanood baa lagu dooranaya, waa 22. Annaga xildhibaanada iyadu waxay ahaayeen laba sanatarka aan ku lahayn iyo 10, afar baana loogu daray hor leh SC loogu daraya. Adigu dhowr iyo toban baanu yeelanaa, 16, 17 baanu yeelanay xildhibaanada soo socda. Oo warka aan hayo waa imisa? Waa xildhibaano aada u tiro badan. Meesha Laascaanood baa lagu soo dhisi doonaa. Halkaa dhandheh, ha qodobkaas dhandheh ilmaadiraya. Waaya, Gobsan caawa iyadoo Fiqi la joogtaan arkay isku soo sawirtay. Gobsan waa gabadh landheeraan, waa taageeraa gabadhaasi, waa gabadh muctarifa, gabadh Soomaaliyeed baan u aqaanaa. Gabadh runtii waxa weyde waa qof ma garanaysaa ee runtii aragtida iyadu meesha ay ku joogto waa aragti Soomaaliyeed. Naag landheera uu iyo Habar Awal anigu waan taageersanahay, ma garat. Marka Fiqi bay u tagtay, isla soo sawirtay. Yaa dee halkaasay maraysa, halkaasay maraysa. Qaar badan baa waxay aaminsaneed, ma garanaysa, waxay dhahaysay ra-iisul wasaaruhu inuu tago Laascaanood ka soo horjeedo. Kama ay soo horjeedin, way ka shaqaynaysay, hawshay waday. Waxay aragtay meesha waxa ka jira, realityga ka jira, realityga ka jira ayay aragtay. Waaya, anoo soo koobaya ilmaade rayaa, wax yar baan ku darayaa. Horta hadalka kor baan idinka soo bilaabayaa. Meeshaa la yidhaahdo Laanxabaal dagaal kooban baa galabta ka dhacay. Sidooda dabeecad bay leeyihiin qoladan Habar Jeclo oo meeshaa degan. Annagu wax qaranka la yidhahdo ma naqaanin, waxaan u naqaanaa waxaan maleeshiyaadka la soo ururiyey, Habar Jeclo un baan naqaanaa. Kuwaasna afgalaaslayaashayada ay wada kulmayaan, iyagaa ka adeeganaya afar afar. Hadday maleeshiyaad soo ururiyaan, xabadda iyadu dhulka uma dhacayso. Sida quruuraxan saa ugu soo saydhaynaa, 10 iyaga ka mid ay qaadanaysaa. Ile maleeshiyaad aan la dhalin bay soo kaxaysteene, dad aan la dhalin oo cidina rabin bay iska soo urursadeen. Markaasay afar afar xabar ugu dhigdhigtaa, bacbacbacbac, meeshii bay ku wada daataan maleeshiyaadkaas. Waxay u haystaan oo aaminsan yihiin maleeshiyaad baa wax idinka celinay. Dad shacaboo meelaha jooga orfanayaal haddaad soo urursatid, laba qof oo mitida oo raba inay dagaalamaan ama dhintaan baa ka adag. Waayo qadiyadu qofku ku dagaalamaa, xiniyuhu ku dagaalamaa. Xiniyaha laydin joogo waa qadiyadda. Qof inuu dhinto rabo saa uga guulaysatid way adag tahay. Haddaad 30 tihiin, dee qofkii saa u qaban kartaan inuu idin laayo weeye, wax idinka laayo almiino.
Xitaa hadduu idinkoo dhan idin layn waayo, haaf idin ka mid wuu dilaya. Waa afar laba nin oo keliya meel galay oo raba inay dhintaan, aad bay u adagtahay. Markaasa inta maleeshiyaad soo urursaan, milyan milyan aa rabtaan inaad siisaan oo tirahda milyan meesha qaybta dacaamka ee DP World baa Habar Jeclo looga furay, ilaa Habar Jeclo oo dhan baa hadda qaxooti noqotay. Waxay haystaan male, waa caydh. Waxay leeyihin wixii Laascaanood hana la siiya. Maxaa la idin siiya? Yaa idin rabaa? Dadka awalba la hayay annagay ahayd. Sultaan annaga nala, annaga gaal iyo islaam baa noo baryaya maanta. Idinku maxaad hesheen marka? Annaga maxaa dabadayada hesheen marka? Waddadii waanu idinka xidhnay, wax ma hesheen? Wixii Laascaanood la dhihi jiray waanu siinay, maxaad u qaadan weydeen? Annaga idinkana soo eegaya. Ya maxaad naga soo eegeysaan annaga? Wixii annagu aan qaadan jirna ood dhihi jirteen Sool bari baa qaadata, aad shubi jirteen, maad qaadataan? Soo xaq ma soo goboladan ma ilahayn waxaad sheegi jireen? Waxba maana lahayn, beentay bay cashuurtayda la urursan jiray. Haddana annagaa isku filnaysiinay taayadii, annagaa isku filnaysiinay. Waayahay, meeshaas ayay galabta waxay yidhaahdeen, waa kuwii maalinta halkaa maalmahan wax ka la hayay oo dhahay qaran baa soo noqday, waa kan ciidan qaran. Waxaasi anagu quruurux baan u aragnaa, uma aragno dad bili aadan oo caadi iska soconay. Waxaanay awalba waa joogeen. Ogaada, dadkan ay hadda leeyihiin intaa Shangeed laga soo bilaabo, lagu xejiyo meesha la yidhahdo Horfadhi, meesha lagu xejiyo Yeyle la yidhaahdo, Boqodharkayn, Sanaag oo dhan, intaas oo dhan ciidamada SSC way joogeen, way joogeen. Meel aanan joogin mar, waayo Ruush baynu nahay, dad tababaran baynu ahayn, dadka maanta ugu xooga weyn, ugu ciidanka badan baynu nahay. Ciidankeenna iyo militarigeenna iyo shacabkeenna, ciidankaa badan iyo hubka, hubkaaba naga badan shacabka iyaga caadigaa, hubkaa ka badan. Sababtoo ah waxaanu u diyaar garownay inaanu iska caabino dadka argagixisada ah oo indhaha fiiqfiiqan oo iska soo ordaya oo le dad reerood baan wax ku raadsanaya. Kaas inaynu ku tukanno wey, meydkiisaanu ku tukanayn, ajar baa dad cibaado wey. Waxaani waa cibaado. Waxaanu leeyahay, war ninkaa gurigaaga kusoo ordaya sow cibaado maaha? Sida diinta Ilaahay ku salaada iyo soonka Ilaahay kuugu faral yeelay buu xaq kuugu leeyahay. Muxuu soo doonaya guriga hooyadii muu jooga eegaygu dhal? Waa waajib. Wuxuu ku leeyahay maanta nolosha maxaa u diiday? War maxaa nolol ah? Dad inaadeer qofku haddii eeg qofka bini'aadanka ah, war gurigaaga joog hadduu diido maleeshiyaadkan marka intaas ilmaadeerayaal ay hadda leeyihin waxbaanu ka qornay. Wallaahi bilaahi tallaahi meel aan waayo dhe waayo dhe maxaan idin leeyahay mataqaana? Hadda ka hor bay waxay yidhaahdeen, waabay waxay dhihi jireen nimankani waa kibreen, dhow ilaa saddex meelood ha laga weeraro, Caynaba baasheer, Qorilugud ha laga weeraro, waxbay shubi jireen. Dee reer SSC intaa markaanu maqalay waanu qiimeynay. Dowladeennu hadde sanad iyo barhkii ugu dambeysay inta ay militariga gashay, wallaahi maamul geliyey inaanu jirin, maamul aanu gelinin male. Ha, maamul aanu gelin, maamulkayga waanu dhisaynaa. Inta aanu hadda gelinayno in ka badan ba hadda in ku dhow 500 oo gaadiidka tiknikada ah oo ciidamada SSC liin baa soo socda, oo weliba dowladda China inoo ku deeqday, way ku mahadsan yihiin. In ka badanna waa la dalbayaa. Meesha naaraha la is afuufinayaa, habar maxbuus iyo iska soo orday, wallaahi bilaahi tallaahi xabad dhimbilaabaan afka ka soo gelinayn isagii awowgiis. Ad wax kalaad sheegaysaa. Maamulkeennana wuu og yahay, indhaha wuu soo jeedaa, xisaab baanu ku jirnaa, qalinkaanu u haysanaa. Meeshan dhulkan dhul lagu soo orday doono wallayna u noqon doono haddii Ilaahay nafta nagu simo. Nafta Ilaahay hadduu nagu simo noqon mayso. Wiilashayaduna xiniyo raggooda saaran wey. Ha, dowladda Soomaaliya ballanqaadada hadda ugu waaweyn oo SSC Khaatumo loo sameynayo oo la ogyahay waxaa ka mid ah ciidamo aada u tiro badan baa laynoo soo tababarayaa oo Turkiga laynoogu qaadayaa, kuwa Eritrea laynoogu qaaday, kuwii hore ugu joogay waa tii laynoo keenay, hadda kuwa kalea laynoo keenayaa. Meeshan shaqo badan baa socota. SSC 3 sano gudahood waad arki doontaan, waa 3 years gudahood. Anaa warkaa idin, ha, waad arki doontaan. Ha, ishii ku bikaay ku bikacso inaan maada rayin oohinta joojiya, cabaadka joojiya, quruxda iyo haybadday leeyihin baanu idin tusi doona. Ha, waynu tusi doona. Waayahay, marka aad baan ugu faraxsanahay, shaqo badan baynu qabanay, howlaheenaynu wadanaa. Cadowgeenu intuu ku foogan yahay intaba jibaaraynu ku foogannahay, waynu u diyaar garoobaynaa. Hadalkaasi caata waa liid, nin nacasna loo sheegi maayo, cid kalena waa ogta.
Dadku wanaagga waxay ku leeyihiin guryahooda inay joogaan, nabadgelyana qaataan. Wax intaa ka sokeeyo aanu yeelayno male, wax intaa ka sokeeyo aynu yeelayno male. Mayla socotaa? Aad weyn, aad weyn. Waa macnaha hadal, waa gar wey, gar Ilaahay bay leedahay, gar Ilaahay bay leedahay, gar Ilaahay bay leedahay. Waaya, weliba annagu hadda waxaan ku dhiirigelinaa dadka gobolka nala degan ee Hartiga laftarkoodu inaan sidaan u abaabulanahay, isu qaramaynay oo u diyaarsannahay, waa inay u diyaar garoobaan. Weliba beelaha degan hadda in badan oo ka mid a hadda waa diyaarsan yihiin, waxoodiina waa diyaar, hawshoodiina waa haystaan. Waa inay diyaar garoobaan. Gobolku gobollo colaadeed buu noqon doonaayo lagu hardamo. Sidaa la adligeed ninkii u xoog bata unbaa u hadhaya. Waa inaad diyaar garowdaan, waa inaad diyaar garowdaan. Taas waynu ognahay. Waaya, hawshaasi saasay galabta ku dhacday. Maleeshiyaadka halkaa joogta xabad baan dabada ka soo gelinay, oog bay soo galeen iyagoo ordaya qabas qabas leh. Afar qabaal bay wateenoo waxaan la yaabay afar qabaal oo meelaha ay ka soo ururiyeen oo ilaahay kuwii maleeshiyaadkaaba haystay bay meelaha la soo istaagay. Dee ma waxaanan xabad kulul la soo dhicinba yaa baa nala soo dhac, waa soo yaaceen. Markaas waxay leeyihin qarankii baa sidan yeelay, qaranku waa kee? Nacalaa shaydaanku yaal ruux maxay ahay, faan badanaa, baqbaq badana. Ya waxaan la yaabaa kuwa marka indha adagoo meelaha igu qabsado yidhaahda waxbaa halkan jira. Anugu lamaba hadlo, lamana xiiqo dadkaas. Rag meesha rag baan ku oga ilmadeereeya. Ya iska daa reer miyiga, iyagaa hubaysan maanta. Reer miyiga xoolaha raacda ayaa hubaysan oo qoryahooda sita, booshash baa u xidhan, booshash bay xidhan yihiin, iya bambafaal baa u wada xidhan ay ku gubaan gaadhayaasha. Waa la tababaray reer miyiga oo dhan, intaan ururinay baanu tababarnay. Nin aanu qori wadan male, xitaa maamulka qoryaha siiyey u qaybiyey oo yidhi ciddii la soo daxbad la dhahay iyagii hooyadood. Ha inta laydin soo gaadhayo, ragga idiin imaanayo, isa sii difaaca ilmaada raya, isa sii difaaca. Rasaastana bilaash baan u siinaa, maba ka waxayno bilaash bay uga yimaadaan wallahi, intay salgada yimaadaan ayaa rasaas la siiya. Reer miyiga deegaanada xuduudaha degan wuu ku khasbannahay inay la hubeeyo oo inta aanu soo gaadhino gurmudkaygu u imaanayo inaysa sii difaaci karaan. Geed hoostiisa intuu geli karo halkaa iska difaaci karo. Meelo socota waaya. Hawshaas saasay u dhacday. Maleeshiyada Habar Jeclaa bay ahaayeen, anagu qaran ma naqaani, maleeshiyada Habar Jeclaa bay ahaayeen wixii meelaha laga ururiyey maalin dhow. Aadan Yadeede, Yeesif, Reer Daahir, war waxaan ma aanan arki jirin baan idhi. Markay meelaha ku dagaalamtay xaggay jireen? Ma kuwii meeshan qaybka dacaamkaa la isugu nin walba wuxuu isleeyahay milyankaaga qaado. Qaar Burco ka shisheeyaan maqlayo lalahaa waa kuwaas xaggay ka qabanaya. Waan la yaabay, waan la yaabay, waan la yaabay nimankaas. Waayahay, hawsha halkaasaan dhigaya ilmaadaraya, halkaasaan dhigaya, halkaasaan dhigaya. Laakiin anigu maamulkeenna talana waa la siiyey, waana lala taliyey. Dowlado waaweyn baana arrimaha ka shaqaynaya. Howl wacan baanu haynaa, meel qurux badan baynu ka soo saari doonaa. Diyaar garow baynu ku jirnaa, hawsheennii baynu wadanaa. Cadowgeenna waynu ognahay waxa uu ku dhaqaaqaya, inaguna waxaynu qabanayno waynu ognahay. Indhala-aan haddii layna soo aado baraan cad baynu marinaynaa dadka. Hadal caatawaaliid, hadal caatawaaliid. Ya inta aan dagaal jirinba hawlaheenaan ku mashquulsana, hawlaheenaan ku mashquulsana. Halkaa mayla socotaan ilmaadeeraya? Mayla socda kulaha maciidan madani yeelasa? Maya dee reer miyiga iyaga, reer miyiga ciid madani maaha. Reer miyiga iyaga iyo ciidamada caadiga ah way kala duwan yihiin. Dadka shacabka ah ee xoolaha raaca ee deegaanada degan, xuduudaha degan, khasab waaba hubaysan yihiin. Kuwa annagaa hubaynayba qoriga aakaa $500 baanu ka siinaa, hal neefoo hal tulidoo geela baanu ka siinaa. Xitaa isaga qaali cidina wax kama siiso, maamulkaas iyo rasaasna ilaa 7 khasnadood baa loo dhiibay iyo booshkiisii. Ha inta la soo gaadhayo ha isdifaaco, ha inta la soo gaadhayo ha isdifaacaya. Waayo dhe, waayo waxaanu aragnay dad iska soo ordayo, iska meel ay u socdaan garanay, xabadun baa kaa istaajinaysa. Ha marka ilmaadeerayaal hawshu waa sidaa, halkaas sidaasaana wax u dhacay. Waayahay, shaashadda garaaca ilmaadeeraya. Waxa ii soo hadhay laba kelmadood baan ku darayaa ee suga. Cabdiqaadir Axmed oo Cali xafidullaahi ilmaadeerayaal berito Laascaanood wuxuu kasoo duulayaa, caasimadda barakaysan ee reer Isii buu kasoo duulayaa. Wuxuu kasoo duulayaa Laascaanood, wuxuu imaanayaa magaalada madaxda Soomaaliya, Xamar. Aad baa loo sugayaa, aad baa loo soo dhaweynaya. Weliba madax sare oo Xalano ku suganna waxay rabaan inay la kulmaan madaxweynahayga. Dheemon buu noqday hadda, wallaahi bilaahi been kuu sheegi maaye. Caawo waxaa la yidhahaa intaasoo ballamood baa lagaga qabsaday, Waraaquhu waa soconayaan. Kuwii Xalana joogay oo dhan baa waraaqa soo diranaya. Nin walba wuxuu rabaa in loo kulmo. Xitaa kii Ruushka ahaabaa maanta yimi. Howlo badan baa socda. Masar baa joogta, Turkigii baa jooga. Ninka aanu ku dhaaranno ee ama garanaysaaye wiilkan Chinaha ee meesha jooga ee qalaska ah ayaa jooga isaguna. Waxa weye waad arki doontaan, xaflad weyn baa loo dhigayaa odayga, waa la cimaamadayaa, garaad baanu ka dhigaynaa China. Cimaamadiina waa tuuraynaa madaxweyne Firdhiye, haa, cimaamad baanu ku tuuraynaa qalaskaa weyn. Waxaanu rajeynaa weliba inuu ciidamo tababar noogu qaado oo noo soo tababaro, waxyaabo badan aanu ka codsano. Dowladdeenu hadda gaar waxay u leedahay inay adduunka wax weydiisan karto, dowladdan beesha caalamka waraaqa u qoran karto, la dhiil garayn karto, ogaan karto. Mayla socotaan? Dad hadda jabhada aman yihiin, system baanuna. Mayla socotaan? Cabdiqaadir marka berri baa saa loogu soo dhaweynaya. Halkan aan soo saari doona haddii waa Ilaahay uu idmo oo nafta inoogu simo. Meel wacan bay taallaa hawshaas. Aad baa u mahadsantihiin idinkana reer SSC, qarankiina iyo dadkiina iyo deegaankiina garab istaaga. Maanta waxaad wax ku tihiin oo laydiin hadal hayaa waa deegaankiina. Bugcaddaa Ilaahay idinku abuuraybaa maanta, iyadoo markii hore qolooyin badan inay hadal hayeen ba, haddana dowladda federaalka meeshii soo degtay. Dowladdii federaalka markay soo degtay, dheeman bayba meeshii sii noqota, cid aan hadal haynba male. Waxa intaa sii raaca, nimankii Maraykanka ah ee shidaal baadhista ahaa ee meeshan aynu deganayn ku lahaa gaasaska shidaalka ah ayaa hadda bisha soo socota May imaanaya. Waa ceelashii shidaalka oo interestigood. Maraykanku marka ciidan buu qoranaya, ceelashiisa u ilaaliya intuu joogo la socda. Ciidamo deegaanka ka mid oo ilaa 1500 bay qoran doonaan, hub bay siin doonaan, way ilaalin doonaan ceelasha, iyagaa waardiyeynaya. Innaga maamulkeena unbaa mar walba sahaydaa iyo militariga iyo waxaas iyo qalabkaas ay ku faa'iideyna, ma garateen? Marka runtii shaqo badan baa socota, howlaheenaan wadanaa, cadowgeenna oo dhan baa ku qalbada ku jabaysa. Ha, waayo dhulkani ilmaadeerayaal dhul wuxuu noqday hadda aan loo soo dhowaan karin, laguma soo degdegayn, laguma soo degdegi doono. Waaya wiil yar iska ordayo oo waagii wax loogu sheekeynayo. Hadda dowladaha meesha degan waaweyn oo super power baa jooga, super power nima anabaa jooga. Marka dabayshaa dhacayso yaa idin qaadan, ilmaadeerayaal, ha soo degdeginina, jooga. Intaad joogtaan guryihiina baad nabad qabtaan. Mar haddaad halkaa kasoo gudubtaan nabad heli maysaan. Berri marka Cabdiqaadir aad baa loo sugayaa, idinkuna waad arki doontaan. Maqaaxida ku xidhnaada, waa laydin update garaynaya insha Allah bismillaahi baarik. Waaya shidaalka Turkiga ilaashana maya inaadeer, wallahi Turkiga waa run, badda isagu wuu rabaa, laakiin annaga ceelasheenna iyo kuwa Nugaal ku yaala Maraykan baa le, ilmaadeerayaal, cid kale wallaan laga karin karin. Wuu dacweynayaaba, waayo Maraykanka, shirkadaha Maraykanka, saddex shirkadood oo Conoco ka mid tahay ayaa imaanaya Laascaanood oo lagu soo dhaweynaya. Waftigooda hordhaca dhowaan bay imaanayaan. Marka runtii waxay ku tusaysaa gobolkani hadda inuuna ahayn meel la isku haysto, dowladi ka jirto. Indhihiinaad ka arki doontaan idinkuna. Maalinta aad taad aragtaan waxaad ogaan doontaa qoladii galbeedka joogayo ama waqooyiga joogayo, meeshan aad dhihi jirteen laba buurood weeye iyo gaal lagu baktiyey, halkaasaad ka arki doontaan ilmaadare. Bisadu hilibka markay gaari weydo uf bay tirahdaa, ma ogta? Bisad markay gaari weydo uf bay tirahdaa, ma ogta? Bisad waalidan marka dad badan baanu jinkii hayey ka saarnay, xabad baanu kaga saarnay. Jinkii hayey waanu ka soo turnay, xabad baanu beerka u soo gelin. Ha, iyadoo cascas oo qaar ololiso tahay, qaar dalooliso tahay, qaar ifiso intay kugu dhacdaa, ifisada hadday kugu dhacdo dhiiggay raacdaa, way kugu ololeysaa, moogto? Sida wiida kugu dhex maraysa, makaa dhex baxayso. Marka waanu ka soo saarnay jinkaasaanu ka soo tuntunay kuwan. Waa wallaahi, waa wallaahi, jinkii idinku jiray ee yoocada u socday waa durbaankaasi waa idinka tun, waa idinka soo tun. Hadda qaar badan idinkaga midu ka baxay, waa kuwa, waa kuwa. Laakiinse awel waxaad ku shaqaysateen baa la ogey. Marka maanta.
Maanta runtii dadkaasi deegaankoodii bay joogaan. Cid walba waa kuwa Soomaaliya oo dhan baan hadal haysa maanta. Intaa naga hadal hayso waxaa laleeyahay Cabdiqaadir Axmed Coli iyo SSC. Markay soo hadal qaadaan baa anugu dadka yaaba, qolo kasta dhinac bay nagaga hadal haysaayo, waxbay akhriyayaan. Ya annagana waxaaba noogu baxa marqaankaaba noogu baxaba, waaba iska dhegaysanaaye. Waxaan waaye wada ilmaadeerayeel iska wada bar hawsha maxay leeyihin. Idaacadahaba wax kale kama shidanma, wax kale maahe. Haddaad meesha rogtidba annagun bay nagu hadalaya. Waryaa Ilaahay yaqaano dadku maxay ahay waaya. Marka meeshan waxaa la arkay in meel dihaan inay tahay, istaraatiijiyadna u wacan, military ahaan u wacan, hidihan ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku haysa, magaalo taariikhiga halganka ah. 4 bilood ka bacdi insha Allah waa tegaya magaalada. Tigidka waa ii go-an yahay wallahi. Maantaan soo qaatay tigidka, been idin sheegi maayo. Weliba fasax dheerna waa soo qaatay. Awal maalintii hore wax badan ma aanan maqnayn, laakiin hadda 2 bilood waa ku dhowa. Waqti fiican oo aan isdhihi karo igu filan, waan soo baashaali karo, wadankii aan tegi karo, waxa weeye baan qaatay. Alxamdulilahi rabbil aad baan ugu faraxsanahay. Ma sugi karo wallahi, ma sugi karo waqtigaas. Waxa weeye wax badanna maqaaxida ku xidhnaada, wax badan baan idin tusi doonaayo, meelo badan baan idin geynayaa. Raggiina halkan jooga maqaaxida soo follow gareey. Horena waa idinku balqaaday, maalinta halka ka tegaya waa idin balqaaday. Waxaan idin dhul baan idin soo tusi doonaa, kusoo xidhnaada. Waa aniga si live idin tusay, soo ilama idin joogin intiina badan halkan aad igala socotay. Haddana qarankiioo la ictiraafay baan tegaye, meeshiioo waxa weeye alla bururay aan ku jirno. Weliba Cabdiqaadir Axmed oo Cali waxaan rajaynayaa waqtigan ku beegmo isagoo la doortay inaan tago. Xafidullaahi, doorashadii bay soo socota, 3 bilood baa ka dhiman. Ninkaasi waa qalas weyn, 5 sano oo soo socota isagaa madaxweyne ka ah, cid kaleba ma haysanaba. Reer SSC oo dhan baa u codaynaya. Anaaba hadda idiin sheegay, 20 iyo dhowr wuu haystaa cod Cabdiqaadir Axmed oo Cali maanta Firdhi. Waa la dooranayaa ninkaas. Anaa idin dib buu usoo noqonayaa, 5 years ayuu soo noqonayaa, markaasuu shidaya cadowgiisa iyo cid walba kasoo horjeeda, siyaasad qabowna wadanka uu ku maamulay. SSC na meel hagaagsan buu geynaya. Waa ila socota, waa ila socota. Waaya, waa la dooranayaa ninkaa ilmaade, hadal male. Hadal Cabdiqaadir waa la dooranayaa. Anaaba wallahi idin idhi dhowr iyo 20 xildhibaan ayaa hadda u diyaarsan, lacagna hadda wuu haystaayo. Waxa weye deegaanka runtii dee madaxweyne dhan wey, lacag ku filan oo doorashada Soomaaliya kaga qaybgelayana wuu haystaa. Waa la fangaraynayaa, hawshaas waa socota. Waa madaxweyne u sharaxan yahay Soomaaliya, isaga iyo Deni iyo raggaas oo dhan waa wada sharaxan yihin. Muqdisho tegi doonaa oday qalaska weyn. Weliba Soomaali badan baan taageersanoo haddaanu xitaa madaxweynaha weyno sanadka maanta, ra-iisul wasaaraha cid aan annaga ahayn Daarood qaadan mayso xariga ah. Haddii kalena Warsangeli hala siiyo, annaga haddii kalena hala siiyo, labadaa reer hala siiyo. Waa ku gorgortamaynaa markan. Ra-iisul wasaare Soomaaliyadu waqooyiga Soomaaliya ka yimi baanu rabnaa, jagadaasaanu ka shaqaynaynaa. Turub baa baranay, siyaasad waanu baranay, nalagama horeeyo. Waa xaqiiq, xaqiiq wey. This is true wallahi. Waad arki doontaa nin reer SSC yaa la keeni doona ama nin Warsangeli yaa la keenay. Daaroodka kale way soo wada qabteen. Ogaadeen waa haddana ugu dambeysay Xamse, Majeerteen dhowr goor bay qabteen. Annaga Cali Khaliif baa noogu dambeysay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuu noqday. Waa reerka keliya hadda la rabo in la saaro lagu Hawiyana waanu wadanaa, Habar Gidir oo dhan baanu wadanaa iyo Abgaal intaba wayna wataan. Reer Xamar oo dhan baa markana wata. Marka waxaa laleeyahay reerkaa Soomaali iyagaa taariikhda ku suntan, hala siiyo. Waad arki doontaa maanta inaanu saameyn ku yeelano doorashada, saameyn xooglan ku yeelanayna. Ya haddii Hawiye uu madaxweyne noqdo oo ama Xasan Sheekh kusoo noqdo ama cid kale soo noqoto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cid kale noqon mayso. Mayla socotaa? Ama Warsangeli baa la siinaya ama annagana la siinaya. Nimankaa maakhirna waa soo kacayaan. Waxaan rabnaa inaan wardaagaankiina u tashada oo dhaqaale raasada oo adduunka la dhiilgareeya oo Soomaaliya mashaariicda wax ka qaata. Ha waa la talineen. Hawshu meel wacan bay taala, aada u weyn. Berrito marka hawshaasaa socota. Waxaan rabaa kelmadahayga ugu dambeysa laba qodob. Maxaabiistii la gudbiyey magaalada Muqdisho laga qaaday, Amaal Galay waxaa la yidhahdaa gabadha waaya, waxaa la yidhahdaa ninka, waxaa la yidhahdaa nin Jaamac la yidhahda waa ayaan dhowey tegay magaalada Muqdisho. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro Habar Yunis baa dirtay, Muuse Cabdalle iyagaa ka shaqaynayay. Caawa waxaan arkay khayriyadii iyadoo laysugu tago laleeyahay qaranka, qaranka ay qaranka iyo calanka hala koro qaada. Waxaasay shubayeen. Wixii maxaabiistii aan maanta calanka buluuga usoo gelino Hargeysa keenay kamaba hadlayaan, maba ka hadlayaan.
Calanka buluugga baan u soo gelinay. War raalli ahaada, diyaarad baa soo qaaday calanka Soomaaliya ku buufsan yahay ee aad meesha saarateen. Tiibaa magaalada Hargeysa. Maxaa la idin yiri maanta? Ma aad maxaa la idin yiri? Waxba lama sawiri karo. Kuwa airportka jooga bal waraysta maanta waxay indhahooda kusoo arkeen. Haddaad wax ka taqaanaan, calan buluugay xidhnaayeen. Iyagaa idin markhaati furi doono, iyagaa TikToka ka qaylin doono, iyagaa idin soo warrami doono waxay arkeen. Meeshan in la iibsaday oo Xamar la geeyey bay laydin sheegi doonaa. Laakiin islaamaha yaroo sariibadaha Hargeysa ka shaqeeya iyagu wuxuuda iska sii wadanayaan. Calanka waxaasa loo shubaya, waxaasa loo akhriyay, waxay isaga sii jireen ilma adeerayaan. Heesahooda iyo waxooda ha loo shido, hana laga adeegto, waayo way arkaan waxa meesha ka jira. Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya hadda way isa soo qaawiyeen. Meeshiiba waxay u qabsadeenba afgembi bay ku haystaan. Cabdiraxmaan Ciro far baa loogu yeedhaya maanta. Wuxuu haysto male, inuu isdhiibo wax yar buu ku sikanaya, waayo dowladda Itoobiyana Jabuutina way kasoo horjeedaa. Jabuuti oo maanta jaanis ku heshay, wey jaanis bay ku heshay. In badan bay waxay kaga soo horjeeday arrinkii badda oo khatarteeda gelisay, waayo Jabuuti wax kale kuma noola. Dowladda Jabuuti ma wax kale ku noosha? Baddaa yar wax kasoo gala bay ku nooshahay. Khatar bay geliyeen. Waa dhowey dagaalku Xasan Axmed galay Cumar ina Cumar Geele, waad arkayseen. Haddana jaanis weyn buu helay, waa ka nala ololeynayo Ciisihii iyo Samaroonkiiba la rabo in Laascaanood la keeno, lagu doorto. Oo shaqo fiican buu nala wadaa, qalas weyn wey. Telefoonkiisaanu haynaa. Madaxweynaha horta waxaan ugu madcelinaa, cid badan buu xidhiidh leedahay dowladda iyadu, xidhiidh badan bay hadda la leedahay, adduunkay la leedahay, kuwa reer galbeedkay la leedahay, kuwa badan. Wax intaa waraaqaan uu qornaa, waanu la hadalnaa. Dee madaxweynaha iyagu waxa weeye talada cid walba Soomaaliya hadda telefoon buu ka hayaa. Ha marka wada hadal baa lagu dhamaynaya, wixii jira waa la iswareysanaya. Sida aan halkan aan asxaabu leeyahay halkan iga dhegeysanaysaan ayuu isaguna conference madaxda Soomaaliya iyo kula jira. Marka SSC gaabin mayso, gadaalu laaban mayso. Ilmaadeeraya, hadalkaasi waa hadal tegey, hadal tegey waaye. Maxaabiistaa waa la keenay. Annaga hal fursadoo weyn baa noogu jirta. Fursadda noogu jirta oo weyn waxa weeye, wixii aanu maxaabiis hayno dowladda Soomaaliya aanu ku wareejin doonaa. Intay doonta ha qaateen. Iyagaanu wax kala siisanaynaa, iyagaanu haddaan doono hub kaga bedelanaynaa, haddaan doono dhiilal kale loo gelaynaa. Iyagaanu wadahadallada u mari doonaa, wadahadallada iyagaan la maraynaa. Cid kale oo aanu ku wareejinayno mar iyadaana wakiil naga ammaanta, iyadaa wakiil naga meela socotaan. Kuwaasna iyagaa wakiil ah. Waa laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka wada tirsan buu yidhi Xasan Sheikh. Halkaasu Antaliyu ka yidhi Turkiga. Antaliyu wuxuu ka yidhi ra-iisul wasaaruhu Laascaanood wax kale uma tegin, maxaabiista inuu kala wareejiyo buu. Waana laba maamul goboleed oo Soomaaliya. Somaliland waa meel Soomaaliya kamid. Intii unbaa rumowday. Shaabadaasaan anagu rabnay inaanu ku dhufanno, waana ku dhufanay. Bash, hada wasalaam. Kaftanku waa xidhan yahay, ilmaad eray. War soo runtay ma aadeen ilmaad soo qora. War galool adeerkay baa saar, adeerkay waa galoolow.
Wareer waa kaa qaaday maxaabiista, warkeeda iigu celi.
Adeer waa maanta waa
Maxaabiis ma innagaa qaadnay maxaabiis?
Maya, kuwa ayaan sii daynay ma ogey.
Haa.
Oo Xamar la geeyey.
Haa.
Kuwii baa maanta calankii buluuga loo xidhayo, diyaarad calanka buluuga ku buufsan lahayd Hargeysa laga dejiyey.
Haa, Hargeysay ku soo dhaweynaya waa calankoodii sita.
Iyagoo calanka sita, kuwii meesha joogayna, airportka joogayna, waxaa la yidhi kaamirooyinka hooda ururiyaalay si aan waxba loo sawirin badee.
Haa, intaa waa gartay. Maxay kaloo hayaan?
Dee maxay sata weeye.
Haa, maya, deni baa nala shaqaynayay maanta ku celebrate garaynaya, wax kale ma hayaan.
Masaakiin wey adeer, ninkan i dhegeyso. Hadalkaa igu soo noqonaya, dhegeyso. Waxaan ku sheegaya Deni siyaasad kale uu wataa, annaga iyo isagu waa isfahansannahay. Isagu wuxuu doonayaa xildhibaanadeena inuu yidhaahdo annaga nagula dhiilgarayo, ii codeeya yidhaahdo. Annaguna Cabdiqaadir baanu
Annaguna Cabdiqaadir baanu wadnaa, ma garata?
Haa, annagaa musharaxa
Kuwii Samaroonna xaggeena
Samaroonna xaggeena la keenay.
Annagaaba musharaxa sanadka soo moogi.
Ciise iyo
Ciise iyo Samaroon badel Laascaanood xildhibaan baa lasoo wareejiyey hadda.
22
Oo Laascaanood ka codaynaya.
Samaroon Ismaaciil baa inagala shaqaynaya.
Samaroonka iyo Ciise Shaqaynaya.
Waa reer Laascaanood nimankaas.
Waa reer
Waa reer Laascaanood, Laascaanood hadda caasimadda dadka oo dhan ma aha.
Ha, caasimadda muslimka, caasimadda muslimka, Soomaalida maaha.
Shaqo fiican baa, adeer, bahasha shaqo fiican baa socota.
Socota.
Been ku qabow oo jawi degana.
Been ku sheegi maayo walahi, siyaasad qabow oo jawi degana.
Waa qaylinayaan maanta, waa qaylinayaan maanta. Dani baa intaa loo yiri, dani baa intaasay la qaylinayaan maanta, wax kale ma hayaan.
Dee maya.
Dee maya, caqligu waa
Berritu Xamar aadayaa kowdhe. Xoogaa yar yaroo inaga dhimanaa buu usii hordhacay oo aan dee halkan laga sheegi karin.
Waaba dee hawsha aan kuleeyahay aad u weyn, hawsha ugu soo horreeya.
Muqmadii u badan, muqmadii u badan iyo waxyaala saas oo inaga dhidhiman.
Waaye, waa sidaas.
Waaye Waa sidaas.
Marka kana fitadeeda ka qarsan mayno, innagaaba dalka doorashadiisii qabanaynaba, waxaan inayu ku
Aad u
Aad u weyn.
Saaka kuwa reer baadiyaha baa rasaasi dhex martay, saaka rasaas baa dhex martay laba
Meesha la yidhaahdo Hebel Xabaal.
Meesha la yidhaahdo
Haa, ba laba geel bay isku soo dhawaado, dabeedna qolo waliba rasaas bay riday, qolo walbana.
Ciidankeena meesha tegey.
Haa.
Waa ka horeeyaada.
Marka wax dhimashadii kama dhici maan umalanaya dhaawacii.
Maya, xaggeena waxba aanu ma amaano.
Maya, xaggeena
Ah. Xagay?
Waa niman diyaarsan oo nimankeena wiilal
Gacanta u furan tahay weeyo.
Ooga xagay ka taa meeshu?
Taliya bay adeer u yidhowdaa.
Ah, kuwii Muuse Abukorki, reer Yuniskii iyo reer
Waa ciidada
Waa reer ciidada meydada.
Ah.
Halkaas hoos yimaada.
Waa baho, waa qolada Buur Madow.
Waa qolada 18 maalintii laga waa meesha laftarkeeda aageedii.
Haa, isagiina Hargeysu joogaa, Sacad Muuse warka u kala qaadaa soo moog.
Uu dee sowkii Sacad Muuse, reerihii boqortooyada Sacad Muuse kii dhex galay.
Rufyaan buu noqday.
Haa, Sacad Muuse warka u kala qaadaa, Sacad Muusena waa dilaynaa bay leeyihiin hadda.
Sababta Ilaahay Hargeysa joogitaan buu kaa rabtaa.
Sababta Ilaahay Joogitaan buu kaa rabtaa.
Ah, waa wax waalan. Halkaagaa ka sii wada shaqaa qabsanayaa.
Waayaada.
Waayaada waay.
Waa ku salaamaya.
Hadalkaa iga soo noqonaya galool, hadalkaa iga soo noqonaya. Waayahay, warlaan dheerayaal, ilma adeerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Halkaasay wax marayaan. Annagu shaqadaa wanaagsan baanu haynaa. Waxa weeye maamul dhisadayada dadka meeshan u joogaanu nahay. Maamulka wixii aan kula talin karno waan kula talinaa. Qurba joog baana xitaa waxaa jira, haddaad rabtaan reer SSCO lambar xogta iyo idinka deyntiina aanu garanayno, dad aanan garanayn dhuu sheegi mayne, intayna aynu garanayno oo faamiliga ah. Waxa weeye xitaa meel aragtiyadiina aad ku gudbisaan baa jira. Wixii aad aaminsan tihiin aniga iisoo qora haddaad rabtaan, intaa waan sii gudbinayaa. Marka sidaa sameeya, sidaa sameeya, isku duubni, quruxdaa iyo sharaftaa iyo karaamadaas halkaasaa laga sii wadaya, ilmaadeer, halkaas ayaa laga sii wadaya. Hawshuna saasay ku socotaa. Maantana maxaabiista waa la gudbiyey dowladda Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waayo anigu waxaan la yaabay, mataqaanaa, ayaan dhaweydoo dhan waxay dhihi jireen waxbaanu tira koobaynaa iyo indhahaanu ciidanka yaga ka sawiraynaayo. Barnaamijka Xamar baa laga keenay. Gabadh la yidhahda Ina Galeyr baa jirtay oo Hargeysa timi. Gabadhaasi waa gabadhii Xasan Sheikh u qaabilsanay ciidamada dowladda federaalka ah. Mashruucii baa halkan loo soo wareejiyay. Marka runtii waxaa jira barnaamijyo badan oo halkan ka socda, Hargeysa ka socdaa jira. Haddaad la socotaan iyo haddii kaleba, wax badan baa jira. Hadda qolo badan inaan wax ku caddeeyo ma rabo. Dhulbahanta awel waad muxuu yidhi ah adiga xaggay laga soo xidhiidhaa inaadir meesha laygala soo xidhiidha qoraal haddaad iisoo qortaan. Horta qof walba uu qoraal iisoo qoro. Qaar badan baa jira oo kuwa dadka cadowga oo wax iisoo qorqoraa jiray oo markaan ma waxba uguma hadalna ma idhaahdo, xitaa kalama sheekaysto. Waayo qofka aanan garanayn dee waxaan kala sheekaysto ma garan maayo ilaa aan qofka ogaado ciduu yahay. Marka iisoo qora intiina waan idin garanayaa, gabadha Saharo iyo inaadan waan idin garanayaa. Iisoo qora insha Allah, lamarkayga idiin soo qori doonaa. Marka halkaasaan wax ku wada qaadanaynaa, saasaynu samaynaynaa. Maqaaxida inta ku xidhan xitaa haddaa rabtaan WhatsApp baan idiin samaynaya, halkaasaa warbixinta ah. Inkastoo WhatsAppta aanan ka hadlin oo aan nabcahayba, waayo WhatsAppda waxbaa la iska duubaayo, ma jecli. Meel waxa weeye xogta waxaad kusoo gudbinaysaayo dad waxaa laga yaaba wax magarataa inay iska qaataan oo meelaha la geeyo la wareejiyo. Marka ma jecli, aad ma galo wallahi inaanan ka qayb gelin WhatsAppyada iyo tigib, weliga kama qayb gelin. Laakiin qof lamarkiisa aan hayo waan iswarwaraysanaa. Waaye ilmaade rayaal, waa maalin weyn berrito insha Allah, bismillaahi baarik. Garaadka waad maqlaysaan, Galool wuxuu yidhi howlo badan oo muqumadiiya ayuu meesha u tegayaa. Miyaad fahmaysaan dee idinku? Ma fahmaysaan? Halkaas hadal weyn weeye, ma idin fahmin idinku wuxuu ka waday. Waaya, Wuu kasii hordhacay buu yidhi. Ha, waa macnaha waxay saa u fahma hawsha la socda. Haa, looqa iga soo qor, qurxay inaadeer, iga soo qor waaya inaadeer. Haa, waaya. Marka hawshu sidaa weeye, quruxdaasaa socota. Waan haa inaadeer, waa fahmaysaan wuxuu ka wado. Waaya ilmaadeerayaa, marka quruxdaa iyo sharaftaas aynu isku ognahay, hawsheenna ha la wado innaga guusha siyaasadeed. Runtii waxaan aad ugu faraxsanaa maxaabiista ayaanta dhow. Waaniga halkan habeenka dhow meela joogta markaan lahaa, war ma keenaysaan, maxaad maxaabiistiina u diideen? Ila waatay mudaaharaadayo lahaa la keeni maayo Hargeysa. Idina wax ma daweydin. Kuwii mudaaharaadaya xitaa lama arag maanta. Qolalkii baan isleeyahay hadda fiidka waxaan usoo galay ba waxaan isleeyahay qolalkoodii caawa aad soo indhaindhaysid oo waxay akhriyaan aad eegtid. Kollay ma sheegayaan, wax kalay ku mashquulsan yihiin, way dawaqsan yihiin. Meel lagaga hadlaya caawa mase aad aragteen? War bal soo qora, meel ay kaga hadlayaan caawa ma aragteen horta? Qolalka idinkaa soo maray, asxaabta hoos joogtay, bal horta soo qora, ma aragteen horta? Iyagoo calamadii buluuga loo keenay may arag miyaa talo? Ma aragtay? Maya waka wallahi maya yidhaahdeen. Waa kuwa gabdhihii, waa kuwa soo bilaabay. Meelay kaga hadlayaan ma idin arag soo ma? Maxay ka hadlaan ilmaadeen, way suxsan yihiin. Buurtii Uxud baa kusoo duntay wallahi. Alla ilaahu rabbigayo, alla ilaahu rabbigayo. Haddaanu calanka buluuga intaan ugu soo xidhnay aan Muqdisho Hargeysa ugu keenay soo rogni walle iyo bille iyo talle waxbaa helay, waxbaa helay. Madani bay ka hadlayaan, way dawaqeen wallahi billahi, kuwaas way dawaqeen. Confederationkii baanu wadnaa ee halkaa ha ka hadlayna daay. Idinku hawshiina iska watadhe, meeshaa rabtaan ka hadla, Soomaaliya ka hadla, Xasan Sheekh ka hadla, qololkiina kaga hadla. Waanu rabnaa confederation baa socda. Dadkan waa inay Soomaaliya ku dhex milmaan oo ka sheekeeyaan oo sharcigooda xitaa bartaan. Haddayna waagii hore gooni goosad bay ahaayeen oo aqalay isku soo xidhi jireen, maba Soomaaliyaba ma ay ka hadlayn jirin. Hadda confederation baa socda, Soomaaliya kala leefleefayaan, maamul Soomaaliya ka mid noqday noqdeen. Hawshaasi waa qayb ka mid a waxa weeye horu socodka, waa in hawshaa lagu wadaa. Ha ka hadleena daayi idinku. Iyaga hadda dastuurka inaga badiya Soomaaliya. War nimanka sanad iyo bar baanu anagu ishaysanayo, xitaa ay reerkii beri iga saareen. Qaar badanoo dadkeena awaalan baa jiri jiray berigii hore oo dhan. Qofka hadduuna ku aqoonoo ayna deegaankana kula arkin, way iska kaa taargadgaraynayaayo. Annagoo siyaasadda iyada wadaan iska dhex mari jirnay nimanka. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo hadda marka nimankii marka siyaasaddoodii waad aragtaa, siyaasaddoodii hadda sanad iyo barhkaas waxay lahaayeen laba gobol iyo bar ma haysataan, sidee laydin ictiraafaya? Ilaahay baa idinku dhaashay ka war. Hadda 2 sano, sanad iyo bar iyo in ku dhow baanu ishaysanay. Maqaaxidan intaan soo furay anugu sanad iyo bar baanu ishaysanay lahaayeen, laydin ictiraafi maayo, laba gobol iyo bar baad haysataan. Waxii bay akhrin jireen. Maanta labada gobol iyo barhkii maa la weydiiyo talow, maa la weydiiyo la yidhaa, war laba gobol iyo bar miyaanu haysanaa? Wixii hadda way wareereen, way dawaqeen. Maalintii dhaweydo ra'iisul wasaare ugu dambeeyey baa ugu dambeysay, caadi bay ugu dumay, dam ugu tir. Ya waxaan maqli jiray waxay yidhaahdaan mararka qaarkood wuu banaystay, yaa u bixi karo, annagaa banaysanay, yaa sida qaadwalayaasha wuu banaystay. Qaadwala erayaasha qaadwalayaal baa laga keen, qaadwalayaasha isku eriya mo. Marka hadda say ulahaayeen sanad iyo baryaha idinla ictirafaafiyo iyo laba gobol, ilay mudaaraadkii SSB loo sameeyeyba waxaas u ahaa. Habar Jeclo inay mudaaraadoo tiraahdo SSB Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodland la yidhahda, mudaaraadkay qayb ka ahay. Waxaas hadda guryaha ku dumay, damku yiri, way hadli la'yihiin. Muraara dilaac ma quusteen, waa muraara dilaac reerkii, muraara dilaac, muraara dilaac, muraara dilaac. Marka yaa wal iya inaadeen baradhadu caadi ma baradhada wuxuu leeyahay, baradhadu caadi ma anagaa talo baradha waa maqlaa. Dad baa yidhahda baradho kulul iyo waxbay shidaan talo baradho kulul. Baradhada horta gacanta lagumaba qaban karo dee, carabkana lama saari karo, saasaa laga waday. Waa dad kulul, macnaha reera hubaysan wey, reera hubaysan baa laga waday oo kulul oo macnaha aan waxba dhegaysanayn wey. Baradho gacan laguma qaban karo. Baradho kulul adigu ma gacanta wayba kugu dhegaysaaye, macnaha qof bili aadan oo taaban kala male. Waqti bay qaadataa inay intii qaboobayso, biyo ilaa aad ku shubtid oo wadwadido. Waa hadal aad u weyn, kulayl wey, waayo baradhada gacanta kuma qaban karid dee kulusha. Yaa macnaha waxa weeye waa reer aan waxba maqlayn.
Hubaysan way adag tahay marka in lala hadlo. Madaa waxba dhihi karaba. Ninkii reer Puntland oo Juxaab ahaa ereygaa ninka yiri, wuxuu yiri waa baradho kulul nimankaasoo dee lalama hadli karuu ka waday, ma garanaysa? Reer halkaas ka degan oo maamul samaystayo, marka iyaga waxooda lalama hadli karuu ka waday, ma garatay? Marka ilmaadare, siyaasaddu halkaasay maraysaa. Hawshu waa qurux badan tahay, shaqo badan baa socota. Dowladda Soomaaliya interestigeeda wadataa. Waxa weeye caawa waxay yidhahdeen meelahaasay ka hadlay uma integrationka waynu u baahanay. Ha ka hadleen Muqdisho, ha ka hadleen Dini, ha ka hadleen annaga, ha naga hadleen. Waa in confederationka la wado ee processka ah in la dhexgeliyo Soomaaliya oo ay ka hadlaan oo qolalkooda kaga hadlaan oo falanqeeyaan oo ay socdaan baa la rabaa. Yaa ayna guri iyagu isku soo xidhin. Marka laga sheekeeyo islaamo, dhowr islaamood oo halkan aan ku arkayo, islaamahaas waa islaamo dawaqsan oo kuwo wareersan oo 1900-kii iyo waxay soo marayaan 87-dii iyo meelaha soo marayaa jira, dawaqsanba oo been ku sheekaynaya. Waa Tiim Morris oo meedhan, waa beenlow cad wey oo Oromo ah. Waxaasuu shubaya, been buu afuufaya. Ka waran maanta o dhan waxbay shubayaan, ka warrama xagga markaasuu mid walba beentiisa shubayaayo ee dhegeysanaya. Balaayo idinku dhici weyde, ruux maxay been badana, beenta iskama qabtaan baan idhaahdaa. Yaa beenta iskama qabtaan. Ha iska beentooda ha iska wadan ilmaadeen. Idinku iska dhegeysta, waan idin arkay, waad u camirtaan qolalkay, waad iska dhegeysataan, waxay shubayaan baad la yaabtaan. Ya kolay wax badanoo idinka yaabayaad maqli doontaan. Filin miidhan wey, waad iska dhege, funny funny wey. Ya iska dhegeysta un keliya. Ha, laakiin siyaasaddii hadda way iska dhammaad, meel wacan bay taallaa, policy wanaagsan baa lagu dhaqmayaa, arrimo wanaagsan baa socda. Baasha jiifkaas aynu wax ku qaqabanayna. Siyaasaddii buuqa ku salaysnaydna iska daaya, cid walba ha la hadlinina. Maanta guul baad joogtaan, maxaad ka hadashaan marka? Iska daaya buuqa, iska yareeya, shibtiina u baxa.